Koyto wayba imurjiyey madaga iroe umotomidhayn maana andawahan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Inaan xafladdan hadal yaraan ka jeediyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka fasalka sideedaad imtixaanadooda.
Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay.
Fikradihii markaas waqtigaas aan joogna aan ka hadli jirnay.
Dadkii maanta maxaa la islaaxin lahaa ama dhexdooda galgali lahaa.
Maanta cafisuu naga mudan yahay.
Ha ahaato mid maaliyeed.
Raaligelinta waan ka aqbalnay.
Lankasta mayley war nimankan hadday saan tahay waa inaan afkii bartaa. Marka muhiimadda ka yar oo lagu faa'iido yaa ku mid ata barashada afka.
Luuqad walba iyo dhaqan walba wali horumarsha iyo guulo iyo deerayaanba sabab ah bulshada in goonada eta. Dadka Digil iyo Mirifle wali iyo Soomaalida kale kuku duwan yihiin ini iyo leeyiin luuqada afka Maayga oo dastuurka Soomaaliyaba usisa rasmeyn edaayo dalkana ka dhakawba maay imaha. Wali jara ini ka duuhowka luuqadan siyaasiyiinta bulshadan baleeran ee afka Maayga ka duuhaasa ka matalayaan siyaasadda Soomaaliya iyo sakase indiidaan inuu ka duwahan xilliyada iyo roogan munaasabado waaweyn ee iyo roogan madaxda dalka iyo salamada bulshooyinka kale ee afka galaadla ka erowba dadka kale. Walina iyo tan qayb weyn ee ku etaa ini hooslan dhaki ka duwahowka afka Maayga. Halay lamama dal ku reeba siyaasiyiinta Digil Mirifle hoyo mikrofon qobsadaan wali durbe iyo dadka la hor surmaayana afka Maxatiriga, taasoo lan aragaha ini eta ini naftar shoobanka ganacsanayna ka duwahowka afka Maayga. Arlaadi Media oo kuur galaasa dhibaatooyinka ka handaaban ini la horumariy luuqada Maayga wali iyo baaritaan dheer iyo kasuu biday siyaabo sheenayan ini luuqadan marnaba sida la fadaaya annagana iladanka weyn ya hata ini siyaasiyiinta an ka weyn Digil iyo Mirifle guud ahaanti obiyo on ka dawaana luuqadan goobo muhiimka madi iyo ka suganyin sida fadhiyada golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda, munaasabado weyn ulaa Xasan Sheekh Maxamuud Isurooga iyo salamada munaasabado kale aadiga eba.
Umotomidhayn maana andawahan.
Lamada man ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wali deegaanadan Digil Mirifle ka metelaya in ka badan 70 xildhibaan. Guud ahaantiyoba xilliyada iyo hadallada ka jeediyayaan kulamadaas majartan iyo ka dhiiridan jeediyowka khudbad afmaay ah iyo oona mararka qaar rooba iska daya xildhibaankusa buukula kulamaw mudaniyaalka kale ee metelayan deegaanada kale ee Soomaalida haana soo durbulu kula horkooyaw mayka dooha hayd ma ka fahmahayno af Soomaaliya ka hadal, taasoo qayb ku ah dagaalka la kala jaro horumarkan luuqadan baleeran. Bulshaweynta ka nool beledka Baydhabo hanti ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali iyo la dowheena Arlaadi Media hataba mayan sababay ini hoos landhaka afka aayow mase afka Maayga siyaasiyiinta teegna iyo diidanba ini si rasmeeyon ka dowhan xilliyada iyo rogan munaasabado waaweyn mase hor suriyin madaxdan ka sarreyta wadanka.
Maay i maxatiriya lare maaya wiin maxatirida hoose maayta dadali ima in ku xishoodan 66 qofa dirni un 68 qofa dirni oo nin jarta Muqdisho federaalka hal qof af maayka hadalaa ka khudbaya mal aragaw kulligii yacni yadhatin gadoomiyaha baarlamaanka inka wiin markaan ma dharahay inshaada xishooda war magaaga hoose nin dhigteen hoose nin dhigteen magaaga koran qaada intay ka dhunteen intay ka suubteen siyaasiga anne Digil Mirifle masaalan dhowr gobolod masaalane latiin intay ambateen madiisanti roogden intay daasiinka qaade war af maayki waaka af maayki anu qornoo fadaana ka hadalahayn haddana qornooba fadaan haddii Ilaahay aroo naftoona qabno maan ku xishootaan afkii hooyo maan ku xishootaan afkii aayo maan ku xishootaan oboyo maan ku xishootaan afkee may oo siyaasadniika masaalatan may oo hamaran dharaanintiin may siinka dhihi intay ambateen intay dhunteen nimee xishoode digi oo dadka ardayda magaca indileen hoosinka dhigteen daadasan qaaday hamara baadasan qaaday hamarasan dhunjiiday anu waaba siinliyaabagnib intay hakanaqdaasan intay ku tabteen intay haknaqdaasan maysan lanaa oo siin sheegana nimiyahaw afkan koron qaadnen afkan maay wa liidyahay liidintan oo dhaafnen una heebii daaroday ma daba dareeran war daba dareer lahaanana gurbu wiilo waalika afriidilehaadane dabhirlehaadane dabhiridkun ku baneen nimiyo dad iska dhignaan dhul madaxa bannaan oo khayraad badan misgeeda sisanta digirta abideeyada wala ka baxaa qabno Marka dhul barwaaqa soorankii yaqabno ununini tartamohay dadkiisin daba dareerta ununi tartama ununa fadaan hoob unu kutamnu bes waay gurbo gaalaanga nagadaaya hanshoode animiyo basi koraasiniin banaayo salla calee alaa gabarka una galno arday madhahay inshaanka falgano wara maalintoo la dhimado maalintoo la dhalade dham wala dhimadaa kari kullu nafsin daa'iqatul mawt nafkasta mooda dhamyaas ma isin heebesan dhamaaya misdacwasan dhamaaya war xishootan afmayka lisuruma maqoroofada siin ku aragnoy waana hoob siin ku argaana niin badhaay arday koraasiniin badhaay gabarkaa ka fadheeno.
Alla maalowshe maykasa naasoshe beterayana madasho gaabanya.
Maya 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 maya.
Anumushin karo masiibada markastaba yoole la amarsiya.
Xildhibaan waliba weelase afkii aayow ka hadal Digil Mirifle oo saha ee oo dhalada hoo badata beertab araadanka taal afka Maayka hormari manhooriyaalkaa ku mooday mandiliyaalkaa ku mooday wali weelase aqliyan afka oo asalka mayba tihigeli saasakii ogolna waan kii doordan dadka madaxda oo Digil Mirifle oo meel kastiyo roogan, Koonfur Galbeed roogan, federaal roogan, stateka roogan, waybaan sheegana intii afka Maayka ka hadalan oo afka ka aayow ka hadalan walna niin shalbi walna na ogaysi walna niin sheeg.
Afka maay haddii leera maay af eed eedan wiin markii laa kutaba dadka oo kale shirarka oo kale ka qayb galayaan oo kale mar walba oo luuqada kale ka hadlayaan oo aanan kasaan oo wasaqeeyeen oo luuqadii aan kasaan mayba ka fayleen intii luuqadii mar walba ka hadlaan luuqadii oo ka hadlaan iskuulaadka lagu qora jaamacadaha oo kale ka dhig oo xafiisyada laga adeegsado oo luuqad kale bal isku dhaaf kin ka hadala kor markuu mayba ka fayle wala waana ka hadal kor si lan ronan kasaana dadkun lay haysata reeyin kun lay haysata wayba erlaayeen luuqadii oo mar walba intii horumareen waana qoran iskuulaadka oo kale jaamacado la kergeli waana mar walba la qoran xafiisyada la adeegsada shirkadaha oo kale meel raayis la kadar hada barnaamijkan oo afmaayka intii hada hataa oo bada farin hakin daraas hormuud oo kale maxaa tiriyaa kin daraas way la faday dadka maymaaga intii maymaajo leen kadir.
Kale Arlaadi Media wali iyo baarow ka suubid ee guda iyo galay bogga Facebook iyo kaleyn golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walina bogan guud hamba ka jarna khudbado afka Maayga iyo ka dawahaan xildhibaanada golosha ibka ee ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee afka mahatiriga ka dawa hawshileed iyo ka aruursinyin bogan taga muujiyaasa inay horumarka afka meel kasta dagaal adag la kala galay mudaniyaalka Digil Mirifle ka metelay golosha ibkana iyo faham waayan inay bogan iyo ka gudbiyaan fariintiyo ama iyo ka dawahan afka aayow. Arrintan yaa muujiyaasa ini uleesyada haysadan ini la horumariyay kadawahowka afka aayow mase luugada Maayga iyo atata eedan hoogan meel kastan uleysku ka dheganya siyaasiyiinta hogaankan ee Digil Miriflena iyo dadaal anka biina in iyo horumariyaan afkan waana iyo kala dagaalamaan siyaasiyiinta kale ee deegaanadii matalaan masahelidii oo isku horkooyaan. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Lama manglahanga inis miryasayang maalinti isakin mudi iska turayang.
Maskan i murug muraadko ka dhahooyo. Maskan i murug muraadko ka dhahooyo. Madalo kulmayaw maslaxa la koobaw. Iye